Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee magaalada Ceerigaabo ayaa xaflad lagu soo dhoweynayay taageerayaal dhallinyarada galbeedka Sanaaga oo ku soo biray waxay maanta ku qabteen hoolka shirarka Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan lagu soo dhoweynayay taageerayaashan cusub ee Wadani ku soo biray oo ka soo qayb galeen madaxda xisbiga Wadani heer gobol iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, guurti, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kaleba oo badan ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dhallinyarada xisbiga Wadani Maxamed Farmaajo iyo xubno kale oo qaybaha dhallinyaradaasi ka turjumayay, kuwaasoo si isku mida sheegay inay cududooda kula soo biireen oo la barbar taagan yihiin xisbiga Wadani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Shan bilan ee qurxoon ee ay ku midoobeen aqoon-yahaniinta ama dhallinyarada gobolka.
Dhallinyaraa kusoo biirtay xisbiga suuq sare ah iyo ciyaartooyga aragtaan hortiina fadhiya, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa xisbiga Wadani. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, adeeg hufan. Waxaanu u baahannahay muruqiinna, maskaxdiinna iyo taladiinna intaba waan soo dhaweynaynaa.
Xisbiga Waddani waa xisbiga keliya aynu odhan karno waa xisbigii dhallinyarada amba da'yarta. Sidaa darteed waxaynu aragnaa maanta horraantiisii. Sidaa darteed waxaynu leenahay xisbiga Waddani waxa uu ku duulayaa amba uu baallaha uu ku duulayo uu ka dhigtay dhallinyarada.
Dhallinyaradan halkan soo fadhida waxay go'aansadeen in ay si mug leh oo isku maskaxa oo hal idea ka timi ay ugu biiraan xusb. Annagu maanta waanu ku soo biirnay xusbigan. Taa macnaheedu ma aha waanu ku soo biirnay oo keliya ee waxaanu doonaynaa mudane Cire iyo mudane Daaday mar halka ay ka qaadeen iyo halka ay dhigaan inaanu annaguna kuwii bedeli lahaa beritoole ee macaa president madaxweyne ka noqon lahaa inaanu noqono.
Waxaan keliya taan idin leeyahay maanta yaani keliya naga noqon media sen uga dhex muuqanaa oo nidhaahnaa xisbiga Wadani baynu kusoo biirnay, laakiin keliya taan ahaano dad maanta hadafkaa 6da bilood soo socday in 6 bilood oo kalena sii socdo, halkaana aan kaga tegin madaxda maanta joogta ama kuwa maanta xilka haya. Waxaynu noqonaynaa dadka metelaya beritoole, ama madaxweyneyaal ha noqono ama wax kale ha noqone, waxaynu nahay dadka beritoole dalkana u baahan yahay.
Waxaanu nahay taageerayaasha cusub ee soo biiray iminka, annagoo metelaya bahda sboortiska ee heerka koowaad. Markaanu guddoomiye u fiirsanay xisbiga oo aanu in badan faraaqaynay, waxaanu go'aansannay inaannu ku soo biirro xisbiga Waddani.
Madax dhaqameed iyo guurti iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan dhallinyaradan galbeedka Sanaag ee maanta ku soo biiray xisbiga Wadani. Waxaa hadalladoodii kale ka mid ahaa sidan.
Anigu waxaan ahay oday nabadoon hadda ku soo biiray, maanta ku soo biiray, aadna looga yaqaan dhammaan degmooyinka bariga Sanaag iyo weliba degmada Ceerigaabo. Intaasna waxaan ku leeyahay taageerayaal aad u fara badan. Wadatashi dheer markii aanu gallay, waxaanu go'aansanay annaga iyo taageerayaasheedu inaanu ka mid noqonno xisbiga Waddani.
Hadalba waxaa dhammeeyey dhallinyaradii halka ka hadashee tidhi waxaanu ku raacnay xisbiga Waddani inuu eegan u yahay abaaraha dhacay, inuu u baadidoon tago dadka mucaawino u doono, wuxuu isagu kari karana siiyo.
Kulmiye maanta wuxuu taagan yahay hadal dabadii, hayaan dabadii iyo midna laisma taago. Marka waa xisbi wakhtigiisi soo qaatay, waxa asiibteen halkii ay arrintu ahayd.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Yaasiin Cali Dheere iyo xubno kale oo ka turjumayay garabada kala duwan ee xisbigan heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo.
Idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba waad u simantihiin xisbiga, waa xisbigiinnii. Waxaad tihiin dhallinyaradii mustaqbalka. Waxaad ka aragteen Waddani inay ku jirto mustaqbalkiinnii dhallinyaranimo.
Qof kasta ayuu odhan aniga waxaa lay keenay dhaqaalaha ha la geliyo xusbiga. Dumarku dahabkooda ha fureen, waxaan ku lacagtooda ha siiyeen, dhalinyaradu dhaqaalo ha samaysteen. Waxa weeye xusbigu haddaan dhaqaalo lahayn xusbigu ma soo kabmo.
Dadka baahan ee abaaruhu saameeyeen ee miyi aa aragteen maanta nolosha ay ku nooshahay ee dhaxan iyo gaajo iyo abaar iyo macaluulu maranaya, sidii loogu kici lahaa ayaa dal iyo dabadba loo baahan yahay Somaliland.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa dhallinyarada quruxda badan ee kusoo biirtay xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, idinkoo hamigiina ka heli doona xisbiga Waddani. Dhallinyarada Ceergaabo 90% waxay danaynayaan xisbiga Waddani.
Way inoo soo dhowdahay guushii, waa inaad dhexda xidhataan meel kastaad joogtaa. Campaign baa jira, campaign-ga abaaraha ayaanu ka qayb qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa guul, guusha Ilaahay hayna siiyo.
Waxaanu leenahay maanta waa maalin soo dhoweyneed baynu xafladdan u qabannay. Dhammaan waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada baanu leenahay dhallinyarada.
Ugu dambayntiina munaasabaddan waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadey.
Waxaanu leenahay innagu aynu isa sabato bixinno, waddanka innagaa leh, dalka innagaa leh. Wasaaradaha la dhisani waxay u shaqeeyaan jeebkooda. Aqbili mayno, dalkana waa sabata bixinayna haddaynu Waddani nahay. Guushuna gacantiinay ku jirtaa. Soo u codayn maysaan Waddani? Soo Kulmiye ridi mayno? Soo Muuse Biixi ridi mayno? Saasaynoo ballana.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, waa Beri TV, Ceerigaabo.